War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, waxa uu digreete madaxweyne ku magacaabay laba danjiro oo cusub oo Somaliland u fadhiyi doona dalalka China iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad xarafka ra ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahamiyadda wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabista iyo buuxinta jagada wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka China iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Cabdi Maxamuud Saleebaan Ciise Migiste laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka China, in Mudane Baashe Cawil Cumar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.